Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show. Dabcan oo xilligan iyo habeenkan aad si toosa hawada ah nogala socotaan. Barnaamijka Eglan Show dabcan habeenba waa habeen. Habeennimadan caawa waa su-aalihii dhalinyarada ee toddobaadka ee barnaamijka inta badan aad Eglan Show uga barateen iyo TV-ga RTN iyo heesaha. Maxaan caawa aanu isleenahay tilow heesba heesta ay dee ma garanaysaa daawadaha qaar afka ka heesaya ka yara dhaca oo heesaha dee qaar ka maqan. Fanaaniinta meel kastay joogaana barnaamijka Eglan Show dabcan qeyb weyn ayay ka yihiin oo heesahooda ayaan mar walba kusoo bandhignaa. Daawadayaal ku xidhan oo jecel baa jira fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo heesa. Markaa daawadayaashaas anagoo yara eexanayna ayaanu dee heesihii markaa u jecel usoo dhignaa. Sidoo kalena su-aalaha toddobaadkan iyo dhalinyarada ayaa isaguna aan meesha ka maqnayn. Qeybta waxaa jira telefoonada oo dabcan aan halkan iyagana aanu daawadayaasha ku xidhan programka Eglan Show iyagana aanu jecelnahay inay nagala qeyb qaataanoo iyaguna halkaas dee nagala soo dabaaldegaanoo waxaan ku yidhi heesaha ay dalabaadkooda iyo waxa ay dalbarayeen iyo su-aasha inay ka jawaabaan iyo intaba aanu jecelnahay inay halkaas nagala socdaan. Bal heesta ugu horeysa intaanaan qeybaha telefoonka gelin oo qeybaha kala gelin, heesta ugu horeysa ee barnaamijka caawa aan ku daahfurayo ayaan bal waxaan soo qabanayaa xidigtii Soomaaliyeed ee Yurub Geenyo iyo sidoo kale Cabdi Jibaar ayaan isagana soo qabanaya oo caawa barnaamijka nagu daahfurayay. Daawasho wanaagsan. Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono fanaaniinta xulka ahee dabcan heestooda aan barnaamijka ku daahfurnay. Caawa barnaamijka qeybaha dambe, qeybaha telefoonka ayaan dabcan daawadayaasha la wadaagi doonaa oo siin doonaa, balse barnaamijkii dhalinyarada ayaan isagana meesha ka maqnayn oo su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan iyo dhalinyarada ayaan jecelahay. Hadal badan kari mayne, barnaamijka dhalinyarada su-aalaha la isweydiinayo ba waxaan jecelahay daawadayaasha inay bal iyaguna khadadka telefoonka ay kaga qayb qaataan dabcan oo nala soo wadaagaan qofkii su-aashaas markaas garanaya. Haddaba waxaan jecelahay barnaamijka dhalinyarada toddobaadka nagala qayb qaadanaya ee aanu xaafadda Islii ugu tagnay ee su-aalaha kaga soo duubnay. Waxaan jecelahay intii ka qayb qaadatayna way salaaman yihiin dhalinyarada si quruxda badan ee sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh barnaamijka Eglan Show ugu xidhan ee uga qayb qaata dabcan iyo TV-ga RTN. Waxaan jecelahay bal su-aasha idinkana telefoonada ayaa qeybaha maqan kaga jawaabaysaan. Bal marka hore su-aasha ugu horeysa barnaamijkan ku daafurnay wayna kaas.
Dumarku way badan yihiin darajooyinku leeyihiin. Afar kaliya umalama inay yihiin, wayna ka badan yihiin, sababtoo ah dumarku waaba hooyada biniaadanka. Dumarku waa wax kastoo dunida yaallaba.
May, waa saxe, waxaasoo dhan weli, laakiin afar derajo oo khasab adiga xataad ku khasban tahay jiraa oo aan laga hadli kar la taaban karin.
May, taas maaye. Waa mahadsantahay, kiisay ugu noqoto. Waa mahadsantahay marka.
Mahadsantahay. Bal maskaxdaada baad.
Iyo iimaan iyo dhaqankooda inay haystaan.
Xishada iimaan waa la wada leeyahay.
Iyo dhaqankooda haystaan.
Macal rag waa ka sameeyey.
Ma intaas wax kale ma hay aniga. Markaasa darajada maxaa way kala yeelan karaan?
Sideedaba.
Wax kale ma yeelan karaan, laakiin iimaan leh.
Kale ma jirto.
Maxay kala yeelan karaan? Ma wadan ma ku lahayd intaas waa inay iimaan yeelato, dhaqankeedana haysato. Waa goosha hore.
Adiga fursad kale laguma siin.
Aniga afar darajo intaas ku haya aniga.
Adiga waa mahadsantay, inankaasa mar la hadlo.
Magacayga ma weydiin.
Magacaaga dhammaan.
Labadaas la waay, wax kale waay.
Marka laakiin dhaqanka iyo edabta iyo xishoodka waxaasoo dhan maaragtay ragga xataa waa laga rabaa muusanta.
Waa ina weelas dumarka lamadooda laa yaxshooda halkaas yahay.
Oo dumarka yani ragga ka hadli kara oo dumarka hadli kara soo ma ma garanayo. Ma garanayo. Afar dumar oo darajo ay leeyihiin waxaa waaye dadnimada, gaarinimada, haweennimada.
Dadnimada iyo waxaas.
Moogtay ragga xataa gaar bay leeyihiin. Marka dadnimada iyo gaarnimada iyo waxaasoo dhan way kala wadaagaan ragga.
Waxaysan dumarka la wadaagin waay ragga miya? Ma garanayo walaal.
Deeq baa la yidhahaa, Deeq Cabdulaahi. Afar maxaa dhahday?
Afar darajo oo dumarku ay leeyihiin.
Afar darajo dumarka leeyihiin. Afar darajo dumarka leeyihiin oo yacni xagga ragga ay ka leeyihiin camal maaha? Sideeda banaan.
Darajo rabaani iyagu leeyihiin.
Yacni sharaftooda ya iyo maxay ahaato ma aqaan waxaas.
Afar darajo oo dumarku leeyahay. Darajada koowaad waa hooyo. Iyo midda labaadna waxaan u malaynayaa waa si carruurta iyo reerka u dhaqdo. Midda saddexaad waa macallimad dadka wax bartaa. Maxaa yeelay okaadi midda afraad maxaa?
Muuqaalka dabcan xagga codka malaha aada imaydaan maqlayn, laakiin waan kusoo celinaa isagoo saxsan. Su-aashu waxay tahay, waxaan jecelahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga ee daawanaya, inkastoo su-aasha aan u malaynaya inaanay maqlin, laakiin su-aashu waxay tahay afar derajo oo uu dumarku leeyahay oo rabaaniya. Macnaha afartaa derajo qofkii sheega xaaladiisu waa cirkaasoo dee nin weyn oo aqoon-yahan wax soo bartay weeyaan. Marka su-aashu waxay tahay, daawadayaasha khadadka telefoonada ayaan jecelahay iminkana inaan u furo oo ay nagala qayb qaataan su-aasha aanu dhalinyarada weydiinay. Haddiiba codkeeda aada maqli weydeen, waxay tahay afar derajo oo ay dumarku leeyihiin oo rabaaniya oo aan laga hadli karin. Afartaa derajo waa wax rabaaniya Ilaahay dumarka ku manaystay. Marka bal afartii derajo ayaan khadadka telefoonada u furi doonaa daawadayaasha dabcan khadadka telefoonka kala socda ee barnaamijka aan xilligan stuudiyaha ku sugnayn, dabcan su-aashana ka qayb qaadan. Waxay tahay afarta derajo oo haddii qofku uu afartaa derajo garto waabu gartay, hadduu afartii derajo garan waayena dabcan anagu unbaa ka jawaabeynaa. Marka khadadka telefoonada ayaan jecelahay daawadayaasha nala wadaaga barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum. Walaalo, codkaaga kor yara qaad, halkaad joogto iyo magaca. Haye, halkaad naga soo garaacay? Waa tahay, daawadayaasha aad bay umahadsan yihiin telefoonada soo garaacaya. Inantaas wuu ka go-ay, inkastoo codkeedu hooseeyey oo uu codkeedu hoos ahaa, aakhiro ahaa codkeedu, balse su-aashii iyadoo aan sii gudagelin ayuu ka go-ay. Afarta derajo oo rabaaniya oo dumarku leeyihiin, dhalinyarada dabcan intii aanu su-aalaha soo weydiinay way garan waayeenoo hal qof oo ka jawaabay su-aashaas ma uu jirinin, way wada garan waayeen. Afartaa derajona waa afar derajo oo rabaaniya oo dumarku leeyihiin oo dumarka Ilaahay ku manaystay. Marka daawadayaasha kuwa nagala qeyb qaadanaya qeybaha telefoonka ayaan jecelahay inay isku dayaan, haddii ay su-aasha ka jawaabi kari waayaan, ilaa kuwaa telefoonka soo garaacayaana inagoon baa ka jawaabayno, stuudiyaha ayaa loogaga jawaabaya. Su-aalahana waa su-aalo lasoo diyaariyey, waa su-aalo xigmadaysan, waa su-aalo loogu talagalay, waa su-aalaha barnaamijka sideedaba, su-aalaha aan barnaamijka kusoo qaadano. Haddii aan in yar sharaxo, horta su-aalaha barnaamijka lagu soo qaadanaya waa su-aalo tafatiran. TV-ga waxaa daawanaya culimaa daawanaysa, caruur baa daawanaysa, caamaa daawanaysa, cid kasta, dhalinyaraa daawanaysa, waayeel baa daawanaya, hooyooyin baa daawanaya, culimo oo shuyuukhaa daawanaya, dad raba inay wax ka faa'iidaystaan baa daawanaya. Dabcan markaa su-aalaha la weydiinayo dadka ee qofka microfoonka la weydiinayo waa inay dabcan noqdaan su-aalo number one anshaxa ku jira, number two su-aalo macnaysan oo xigmadaysan, number three su-aalo jira inay noqdaan, number fourna su-aaluhu waa inay noqdaan dee su-aalo qofka weydiinaya iyo ka jawaabayaba uu u arko inay su-aalo yihiin habaysan oo macnaysan. Laakiin haddii aan intaan microphone qaato suuqa tago Oo idhaahdo, "Hallow, salaamu calaykum, ma fiican tahay walaal?" Su-aashan macnaha waa in dadka ku daawanaya ay ku fahmaan xushmada, akhlaaqda, brotocoolka iyo muslimnimada iyo soomaalinimada. Waa inaanay su-aalahaas ka baxsanaan. Marka su-aalahan aanu anagu dadka soo weydiinaa waa su-aalo xigmadaysan oo aan dhaqanka ku jira, waa dhaqan, waa akhlaaqiyan, waa diiniyan, iyo su-aalo dee wax laga faa'iidayo. Waa inay su-aalaha qofku markuu microphone qaadanayo anshaxa waa inuu ilaaliyaa su-aasha, anshaxa TV-ga, anshaxa qofnimada iyo anshaxa qofka uu weydiinayo iyo anshaxa daawadaha TV-ga daawanaya. Waa inaad intaaba ilaalisid. Laakiin haddii aad su-aal iskala soo boodid oo macnaha ha lagu daawado uun ama waxaan hala daawado uun, number one, dembi baa kaaga kordhaya. Number one, dee xishood darro iyo akhlaaq xumaa kaaga kordhaysa. Number three, waxaa kaaga kordhay daawadaha ku daawanaya oo macnaha qaarna yaxyaxayaan, qaarna dee ku habaarayaan. Marka su-aalaha aada weydiineysaan dadka waa inay noqdaan su-aalo aad ka fikirteen, waa inay noqdaan su-aalo lasoo tafatiray, waa inay noqdaan su-aalo aan shaksiyadaada aan waxba u keenayn, shaksiga aad weydiinaysa waxba u keenayn, shaksiga ku daawanayana aan waxba u keenayn. Marka su-aashan aan uga jeedo aan caawa dhalinyarada weydiinay, dabcan waa su-aal ah dhinac waxay noqon kartaa su-aal wax laga faa'iidayo oo dadka inta garanaysa mooyaane inta aan garanayn ayaa iyagana ka faa'iidaya. Su-aashan waa afar derajo ama afar shay oo muhiima oo dumarka Ilaahay ku manaystay. Marka inta garanaysaan wayba taqaanaa, inta kalena dee maba taqaano oo waa kaas. Marka su-aashaas aan halkaas kaga gudubno. Dabcan dhanka heesaha ayaan jecelahay inaan ku noqdo mar kale iyo atore. Waa tahay daawadayaal, weli halkaasi toosa nagula socotaan waa xarunta dhexe TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkuna dabcan waa barnaamijkii Eglan Show oo caawa xilligan aad si toosa noogala socotaan stuudiyaha. Qaybaha telefoonka ayaan furaynaa mar dhow oo iyagana nagala qayb qaadan doona su-aasha, dabcan su-aalaha dhalinyarada aan weydiinaynay. Bal waxaan jecelahay inaan su-aasha kale aynu u gudubno oo bal iyadana aynu egno. Cukaash, waxaan jecelahay bal su-aasha ku xigta inuu inoo saaro iyadana.
Waa caan, caan le dee.
Tuuladaadii baan ku yidhi caan haddaa la bartee. Tuuladaad ka timi.
Xilligii la baranaya dhashana, xilligii la baranaya la kusid waa caanka ka hor maana dhalan.
Waxaa lagu tilmaami jiray, hadda waa soo xasuusta sugbal, waxaa lagu tilmaami jiraa duqayda lagu tilmaami jiray.
Wallaahi aniga caan laacib maan u aqaanaa, nin laacib la dhahaa, laacib macaan af Soomaali. Tuuladaan ka imaaday aniga, tuuladu wallaahi tuuladaan ka imaaday waa tuulo weyn, ma sheegi kari inay tuulo tahay inay laacib le laacib.
Macnaha kelmadda af Soomaaligeeda laga rabo qofka marka la tilmaamayo.
Caana intaan ku dhalanay makseen markaa.
Garac, garac dhale, garac alla garac.
Waa cusheeb, waa cusheeb miya?
Tuulo magaceeda marta.
Kelmadda madanka qof marka la tilmaamayo leeyahay hebel waa caan, maxaa lagu odhan jiray?
Wallaahi waxaan u yaqaanaa qofkaas magacuu leeyahay mise waa qof la yaqaan?
No, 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 tuuladii aad joogtay maxaa la dhahdaa? Ii sheeg. Caan iyo qofkaasi waa famous iyo haddaa la bartay mogtahay, laakiin xaafadiina maxaa la odhan jiray marka qof la tilmaamayo?
Okay, ana qofka waxaan u yaqaanaa qof mas-uul ah. Maya, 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 qofka qof dadka laga sharfuu ahaa.
Soo baxay.
Ma garanayo wala, may, may, ma garanayo.
Waxaanaa soo celisay marka.
Waa tahay, dabcan daawadayaal, barnaamijkii Eglan Show qeybaha su-aalaha ayaan jecelahay iyo dabcan maasajyada aada noo soo dirteen ee aada nagala qeyb qaadanaysaan. Su-aasha, bal su-aashii hore ayaan weli daawadayaasha aanan jaanis u siin inay ka jawaabaan. Afar Ilaahay haweenka ku manaystay oo rabaaniya oo Ilaahay haweenka ku manaystay, afartaas su-aal, afartaas waa afar wax, afar shay oo Ilaahay dumarka ku manaystay. Dabcan daawadayaasha ayaan jecelahay inay nagala qeyb qaataan. Qeybaha telefonka ayaan furaynaa oo ha aanu isleenahay bal iyagana ti qeyb lixaad leh ha ka qaateen si ay idinkala qeyb qaataan. Su-aasha ku xigtaa dabcan ee aada daawanayseen waa su-aal ku saabsan kelmadda la yidhaahdo caan, hebel waa caan. Su-aasha la yidhaahdo hebel waa caan dabcan waan usoo noqonayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dabcan su-aalaha ayay daawadayaasha maasajada ay soo dirayaan ayaan jecelahay inaan iminkana eego. Walaal, asalaamu calaykum. Waxaan fariintan, okay, inankan wuxuu fariinta nooga soo diray magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhaahday afartaas waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Dabcan anigu ma garanayo buu yidhaahday, Maxamed baa ku qoran. Inaan ka faa'iideysto oo la ii sheego ayaan doonaya buu yidhaahday. Waay walaal, waan kuu sheegaynaa insha Allah. La soco TV-ga oo hoos fadhiyo, dee halkaas nagala soco si aad su-aashan iyo qaar kale iyo kuwo kaloo badanba dabcan aada ula socotid oo aad halkaas nogala socotid oo adigana ka faa'iideysatid su-aalaha dabcan barnaamijka dhalinyarada aan weydiinaynay. Qofkan aan jecla. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waan ka xumahay, wuu ka go-ay. Daawadayaasha waxaan jecelahay markay telefonka soo garaacayaan inay khadka iska gaabiyaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Qofkana wuu ka go-ay. Aad baa uga xumahay. Daawadayaasha waxaan jecelahay marka ay telefonka soo garaacayaan inay khadka iska gaabiyaan. Hallo, asalaamu calaykum. Qofkana wuu ka go-ay. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa mar kale, dabcan intaadan telefonka soo garaacin waa inaad TV-ga iska gaabisaa. Fadlan TV-ga waa inaad iska gaabisaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa tahay, khadkana ha iska lumin, waktigaaga ha iska qaadin. Haddaad TV-ga soo garaacdid oo barnaamijka aad jeceshay inaad ka qayb qaatid, waa inaad la socotaa waktigaaga. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dee telefonadii miyaa isku batoosaa isku jiiraya? Waxaan arkayaa telefon kastoo soo garaaca markuu yimaado unbooba hore ee kasii go-aya, markaa telefonada khadadka isjiiraya. Hallo, asalaamu calaykum. Walaalo, TV-ga maad iska gaabin kartaa adoo mahadsan?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, TV-ga ma iska gaabin kartaa marka ugu horeysaan ku yidhi?
haa.
Aad baan uga xumahay, wuu ka go-ay qofkaasna. Dabcan daawadayaashu dee maanana ifahmayn mise waxba ya. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha si aynu u kala faa'iideysano waxaan ka codsanayaa inay TV-ga iska gaabiyaan intaanay khadka soo garaacin. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waan gaabiyey, waan gaabiyey.
Ha walaal, dadkiiba aan la yaabanahayo, ma waxbaanay maqlayn mise waxbaanay dee mooyi. Telefonka iska gaabiyaan, sababtoo haddii aniguna aan qayliyo qofkiina hadlati waxba iskama maqlayno, ma garanaysaa?
Haa, waa runtaa, waa fahmay, waan gaabiyey.
Marka dadkiibaanba waxaa fahmayna. Walaal, halkaad joogtid iyo magaca?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf, waxaan joogaa Makueni County.
Makueni County.
Haa, Makueni ayaan joogaa.
Soo dhawo walaalo, barnaamijka dabcan waad la socotaa soo maaha? Si fiican soo noolama socotid walaalo?
Haa, waa sax, waa la socdaa, waa la socdaa barnaamijka.
Haye, su-aashii baad jeceshahay inaad isku daydid baan u gartay.
Haa, magacayga La yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf, waan ku maqlaa, countigaad joogtidna waan ku maqlay. Su-aasha ma waxaad rabtaa inaad su-aashii isku daydid aad barnaamijka usoo garaacday?
Haa, su-aasha macnaha qofka waa xana la yidhaahdaa dirac, qofkan waa dirac, qof diraca ayaa macnaha la yidhahdaa ereyga af Soomaali.
Labada su-aalood timaad rabtaa inaad ka jawaabtid? Hello. Waa tahay Cabdulaahi, dabcan su-aasha. Hallo, asalaamu calaykum. Qofkaasina telefonka ayaa ka yaro go-ay isagana. Dabcan daawadayaasha telefonada soo garaacaya intaanay telefonka inoo soo garaacin khadka inay iska gaabigaan. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Si toosaad khadka ugu jirtaa, codkaaga kor u qaad, halkaad joogtid iyo magacana.
Bay magacayga waxaa la dhahaa Jamiila, waxaan joogaa France.
Faransiiskaad joogtaa, okay. Jamiila, soo dhawo, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Haa.
Su-aashaad jecesha inaad isku daydid baan u garta.
Su-aasha igu socon waa su-aashe?
Su-aasha waxa weeyaan afar darajo oo dumarku leeyahay.
Abbaay macaanay, ma garanayo su-aashaas.
Markaa su-aasha haddaad ka garatidna akoonkaaga iyo lambarkaagaad hore isku soo raacinaysa si abaalmarinta aanu markaa halkaa kugu siino.
Maxaad soo raacinaya?
Haddaad su-aasha ka jawaabtid.
Ee.
Macnaha akoonkaagan halka iyo waxaad soo qoraysaa iyo telefonkaaga si abaalmarinta lagugu soo diro, macnaha qofka ka jawaaba abaalmarin baa la siinayaa.
Okay, thank you walaa qurxeey. Intaa su-aashaa kama jawaabi karin, laakiin su-aalaha haddii aan garto, su-aalaha aan garto waa ka jawaabi.
Waayahe, markii dhegeyso, kelmadda caanka maxaad markaad xaafadiina joogtay ee tuuladiini maxaa la odhan jiray?
Kelmadda caanka ah?
Ha, tuuladiini maxaa qofka maxaa marka qofka la yidhahdo qofkaasi waa caan, tuuladiini maxaa lagu odhan jiray?
De qofkaasi waa caan, macnaha qof oo ama fanaana ama abwaana, adiga qof caana saas ama qof wariyaa, saas unba caan u naqana anaka.
Dee maye, adigu tuuladeed ku dhalatay horta?
Aniga waxaan ku dhashay Burco.
Marka kelmadda maad aragtay famos iyo caan iyo dadka hebelkaasi waa caan iyo waxaas haddaynu baranay, laakiin berigii hore wax kalaa loo yaqaanay, soo maaha dee?
Wallaahi ani horta intaan garaadsaday caan un baa maqlay, laakiin markii hore ma garanayo wax Soomaali hore wax isticmaal jira ma garanayo, laakiin ani intaan garaadsaday caan un baa dee maqli jiray, qofkaasi waa caan, hebel waa caan un baan maqli.
Soo maaha? Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay macaanta. Waa tahay, su-aalaha way isla dhexgaleen, dadkii way iskaga dhexgaleen. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, halkaad joogtid iyo magaca soo dhow, si toosaad khadka ugu jirtaa.
Waxaygan wuxuu garamar.
Ya, hallo.
Waa ku maqlay walaal.
Halkaad joogtid iyo magacaan ku yidhi, walaalo.
Mandheera, Mandheera.
Mandheera. Barnaamijkaad la socotaa soo maaha dee?
Si fiican.
Haye, su-aalaha ma la socotay?
Su-aalaha horta afarta shay oo dumarka lagu minaystay aniga waxaa waa sidii afar shay oo laga rabo miyaa?
Haa.
Aniga waxaan dhihi lahaa waxaa waa laga doonaya, soo maha?
Haa. Waa tahay, wuu ka go-ay inantaasoo iyadana naga soo garaacday magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. Hallow, lambarkana. Hallow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad ugu jirta, halkaad joogtid iyo magaca?
Waa Cabdiraxiim oo jooga Gaarisa.
Cabdira, Gaarsaad naga soo garaacday walaalo. Barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Barnaamijka waan la socdaa, laakiin ismaqalkaa kasoo yaraa dhanka TV-ga, marka waxaa igu soo
Afar derajo oo dumarka lagu manaystay oo Ilaahay ku manaystay weeyaan. Afartaasaan rabay in qofkii isku daya abaalmarin buu leeyahay. Su-aashana hore usii gal.
Afar darajo Ilaahay ugu manaystay. Waa maamulka guriga mid.
Ya?
Maamulka guriga.
Haye, waa saxsan tahay, maamulka guriga.
Inankaasna wuu ka go-ay isagoo marinaya afarta derajo waa maamulka guriga mid ka mid. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaalo, ee si toosaad ugu jirta, halkaad joogtid iyo magaca?
Sister.
Hallo.
Halo.
Ha, halkaad joogtid iyo magacaaga, walaal?
Nairobi.
Haye. Uu ka go-ay inantaasina telefonka iyadoo iyadana aan ka jawaabin, laakiin laga yaaba inay soo garacda inay ka jawaabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaasha.
Walaal, waan kaa qaadnay. Halkaad joogtid iyo magaca?
Magacayga Ilka Case waaye, Nairobi aan jooga, Jam Street.
Ilka Case oo Nairobi jooga, Jam Street.
Ah.
Barnaamijka hor usii gal, waad la socotay soo maaha?
Ah.
Haye, afarta derajo bal isku dee dumarka lagu manaysta.
Wala horta inkastoo baasha adagta xoogaa waa isku dayaa. Mar wayna dhaleen. Marna way nala dhasheen. Marna way kuu dhaqantay. Marna waxbay kuu maamusha camal.
Okay, waa tahay. Su-aasha kale aan raba inaan kusii weydiiyo, tuuladiini aad joogtay berigaad yareed, qofka waxa qofka caankaa maxaa lagu tilmaami jiray?
Yaa ka caan le u naqaana wallahi.
Caan iyo famous iyo dadka hebel waa caan iyo hebel waa fanaan caan iyo weriye caan iyo waxaas hadday soo baxeen, macnaha tuuladiinii baan kuuri markaad joogtay baan ka hadlayaa.
Wallahi walaasha, horta anoo yara Ethiopia laga keenay, intana ku barbaaray, intana caan le.
Etoobiyaan ka hadlayaa markaad yaraydba.
Wallahi hadda ma xasuusto.
Ma xasuusatid? Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Dabcan inankaasina oo Ilka Case oo naga soo garaacay magaalada Nairobi, xaafadda Jaamka. Bal telefonka ku xigan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad ugu jirtaa, halkaa joogtid iyo magaca?
Waa Maxamed Bishaar oo joogo magaalada Wajeer.
Maxamed Bishaarow, ee barnaamijkaad la socotay soo maaha walaalo?
Si fiican waa ula socda, laakiin laba su-aalaa meesha taalla. Tee liiga rabaa, ma halaa liiga rabaa mise labadaba?
Si labadaba haddaad ka jawaabi kartid, mid haddaad ka jawaabi karaysid.
Okay, midda ugu horreysay ee dumarka meeqaa darajo ay leeyihiin, taas ma kaaga jawaabaa?
Si fiican.
Taas ay haddaan kaaga jawaabo, marka ugu horeyso darajada koowaad ay leeyihiin dumarka waa hooyada midda u horeysa. Midda ku xigta waa xaaskaaga.
Ko.
Midda kale waa gabadhaada.
Ko.
Maya, mid waa hooyada, mid waa walaasha.
Waa isla garanay, haye.
Waa laba soo ma? Iyo xaaskaada iyo gabadhaada.
Okay, iyo xaaskaaga iyo gabadhaada.
Afartaas darajaan jeclahay inay tahay.
Afartaasaad jeceshahay inay tahay?
Nacam.
Wixii sax iyo wixii khaladaba maxaa la yidhahdaa? Okay, waan annagaa kasoo jawaabayna. Waa mahadsan tahay. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadaha naga soo garaacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Nambarka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
TV-ga iska yara gaabi si aynu iskula soconno.
Ya.
TV waa iska gaabisay, may maqlaysaa? Si toosaad ugu jirtaa khadka, halkaad joogtid iyo magaca?
Magacay Cabdinuur baan, waxaan jooga Islii, Nairobi.
Aad baan uga xumahay inankaasina isagoo TV-gu isku dheereeyey saasuu khadkuga go-ay. Mar kale daawadayaasha waxaan jecelahay bal inaan qeybaha heesaha dib ugu noqono, dabacan iyo atore mar kale. Waa tahay anu heesta Hodan Cabdiraxmaan, Caruur Iska Hadashay iyo Kasoo Qaad Meel Cidlaa, halka aan kaga gudubno. Baldaan ku noqdo daawadayaasha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, si toosan kuu maqlay, halkaad joogtid iyo magaca?
Waxaan joogaa magaalada Ceelwa.
Ceel Waa barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Haa, Ceelwa, soo Ceelwa, Kenya.
Waa kula fahansanahay, barnaamijka si toosaad ula socotaa?
Haa.
Halkaad joogtid iyo magaca?
Aadan Guraaja la yidhaha, magaalada Ceelwa baan joogaa.
Aadan Guraajo, waa sax walaalo. Ma la socotay su-aalaha walaal barnaamijka?
Haa, waa la socdaa.
Haye, bal waayahay, su-aalihii isku day.
Laba su-aalood baa meesha taalla, soo ma caawa?
Haa.
Su-aasha midaan oo afarta haweenka Ilaahay ku baneed.
Haa.
Mid waa hooyada.
Haye.
Midna walaasha. Midna xaaskaadi. Midna gabadhaadi, saasaan u malaynayaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadaha naga soo wacay Ceel Waaqa. Ee su-aashii sax iyo khalad waxay tahay waan ka jawaabi doonaa qofkan ku xigay. Hallo, asalaamu calaykum. Si toosaad khadka ugu jirta, halkaad joogtid iyo magaca?
Xasan Xaaji Alida, waxaan joogaa Gaarisa.
Barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Haa, waan la socdaa.
Haye, su-aasha isku day.
Waxaa waye mid waa xishoodka.
Haye.
Midna waa cunuga inta cunuga uu ku badbaadiyey.
Haye.
Marka labada kale maba garan karo.
Aad ba umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jecelahay inaan soo qabto hees la yidhaahdo Dembi. Ilaahu dembigeena naga dhaaf wixii dembi aynu galnay. Waa tahay, heesta Xasan Cagaaran ayaa qaba. Heestana Dembi baa la yidhahdaa. Marka dembiga macnaheedu waa dembiga Ilaahay naga dhaafo. Dee kulli dembi u yeedhan mayne,